Markaan intaa idhaahdo, kalfadhiga 27aad golaha deegaanka degmada Garoowe aad ayay ii farxad gelinaysaa inaan goobjoog ka ahaado halka kan. Runtii shaqada socotaa waa shaqadii halkaa aynu ka daawannay oo itus oo itaabsii ahayd. Waa midii la xidhiidha 18 sano ka hor oo guryihii dowladdoo la bannaynayey 18 sano kadib la banneeyey, shaqadaana ay qabteen heer gobol iyo heer degmo. Golayaashu shaqada way kala leeyihiin, dowladduna shaqada waa ay kala leedahay. Waxaa ii muuqda odayaal baqaya oo ka baqaya habka shaqadu isugu milantay. Waxaa ii muuqda madax heer gobol iyo heer degmo ah oo cabsoonaysa. Waxaa ii muuqda shacab sharaf leh oo ayan u muuqan habqorshoodkoodii inay heleen. Ma dhici kadho madaxda u sarraysaa dowladda federaalka ah, Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, inuu dowladda federaalka had iyo jeer kaga cabanayo la tashi la'aan iyo dhagandugayn la'aan, uuna Boosaaso shirkii uu ka qabtay ku soo jeediyey si daahfurnaana inay u wada hadli doonaan, dadkuna uu mara ka ahaan doono. Ma suurtogeli kadhaa heer gobol, sagaalka gobol iyo 50ka degmo, madaxda qayb loo doortay qaybna loo magacaabay inay baqdin kala jiraan kaga jiraan oo cid tale laga weydiinayaa aanay jirin? Ma suurtogeli kadhaa? Waa maya. Waxaad shacabweynaha annagu wakiilka nahay ay sax u arkayaan arrintaa markii uu tixgeliyo, ixtiraamna siiyo madaxda wakiilka gobollada uga ah ama isagu magacaabay ama madax ka horraysaa magacooday. Aniga dogaan doorashadaydu waa gobolka Nugaal, waa halkan caasimadda aan taagnahay, degmada Garoowe. Ma yeelayno shacabkana waxaanu wakiil kaga nahay waxay iyagu doonahayaan. Waxaan dowladda u doorannay inay ku shaqayso wixii ay ballan qaatay, waxaan heshiis ku ahayn. Ballanqaadku wuxuu ahaa aan kala hadlaynaa, maadaama aan goobjoog u ahayn wax badan, in aanay jirin madax baqaysa. Waxaa la doonayaa madaxda la doortay ama la magacaabayna inay siyaasadda dowladda ku shaqeeyaan iyadoo aan cadaadis lahayn. Arrimahaasi waa arrimaha isifinaya, isfuraya. Qofku wuxuu dhaqanka ka helayaa madaxda sare oo dowladda federaalka ah ama beesha caalamkaba siduu ula dhaqmayo isagu dadkiisa. Wax la qarinayo ma aha. Siduu madaxweynuhu u sheegay, si daahfurnaana in laysaga warhayn doono, ba annaguna si daahfurnaana wax u sheegi doonaa. Goobo badan oo barxaddu ay ka mid tahay iyo meelo kale wax xasaasiga ah ayaanu dadka uga sheegi doonaa. Marna ma noqon kardho in saamigu gacangabasho ku jiro gobolkan iyo gobollada kale. Anigu waxaan ahay guddiga arrimaha gudaha guddoomiye ku-xigeenkiisa. Hadda waxaan shaqo u tegay gobolka Mudug iyo gobolka Cayn. Waxay ii ahayd inuu yahay dhulkii aniga la ii dhaarshay, la iina doortay ayay tahay. Shaqada aan halkaa ka waday waxay ahayd shaqo la mid ah shaqooyinka qof adduunka jooga oo xildhibaana loo doortay uu qaban lahaa oo kale bay ahayd. Ma dhacayso marka. Waxaan halkaa u tagnay waxay ahayd xaqiiqa raadin, wixii ka jiraanu doonaynay. Gobolladaa waxaan u tagnay xaqiiqa raadin bay ahayd. Halkaana xaqiiqadeedii oo aan horay u haynay iyo dib u eegid aan ku samayn doonnaa si daah furan bay ahaan doontaa haddii Allah awoodda le oggolaado. Waxaan doonayaa inaan ku noqdo marka arrimaha halkan ka jira hadda ee gacanta lagu hayo. Dhulkii dowladda oo dad shacabihi maalgashadeen oo dadka degmada Garoowe maalgeliyeen ayaa la duminayaa oo malaayiin doolar ku jira ku fadhiya. Waxaa loo duminayaa in dowladdu leedahay oo gacantii dowladda lagu soo celiyo. Dadku way soo dhoweeyeen, dumintiina waa lagu bilaabay, waana ay ku socotaa. Guddoonna waa uu ka dhacay oo waa sax, laakiin suurtagal ma tahay arrimaha isifinaya in dhul 2 kilomitir, 1 kilomitir ah qof fuustooyin ugu jiraan ama u wareegsan yihiin?
Soo dhulkii dowladdu lahayd ma aha oo gacanta dowladda inay lagu soo celiyo soo ma aha? Maxaa kuwaan xalaaleeyey oo dowladda ay xalaal ugu noqotay inuu leeyahay? Dhulka dowladda hoosaa bixin jirtay, dhulkaa dowladda dhexe iyo howlaha guud ayaa wareejiyey oo dowladda u sameeyey oo gaar uga yeelay. Shacabkana dowladda hoosaa dhulka u goyn jirtay 20 20, 15 20. Saasuu wuxuu ku sharciyoobay in 1 kilomitir, 2 kilomitir qof leeyahay oo meel magaalada u muuqata oo guryuhu dhinacyadiisa ka dhisan yihiin oo aan gacanta dowladda la soo gelin, waa inaan laga midho dhalin lana gaarin bay noqonaysaa halkii loo socday. Waxa kalena ay tahay barakicin bay markaa u muuqanaysaa, sababtoo ah markii la arkaba dowladdu iyadaa xaqa fulisa oo cadaaladda dadka gaarsiisa. Waa in dhulkaa gacanta dowladda hoose la soo geliyaa, waa in dhulkaa dadka laga kiciyaa. Dadkaasi dadakan waxay kaga duwan yihiin inay dad u direen oo dhaqaala siisteen, inay iyagu ku habsadeen. Magaalada Buuhoodloo aan tegey ayaan saldhigga jimcadii 5 saac iyo bar aan niri fura qolalka saldhigga. Qol ka mid ah waxaan ugu tagnay nin silsiladii ku xihan tahay oo aan moodayso qof inuu dilay ama ka badan. War ninkaani muxuu dhimay baan niri. Ninkaani dhul uusan lahayn buu gaari ku beddeshay baa la yidhi. Waxaa ninkaan loo xiray dhul uusan lahayn oo uu gaari ka beddeshay ku beddeshay weeye. Halkaanna waxaa caadi iska ah oo qofku ama halkan ku jiraa ama meel kaleba fadhiyaaba ama suuqa iska maraya ama saldhiggaba isagu handadaad ula imanaya dhul inuu laba jeer gato ama saddex jeer, ama dhul qof leeyahay uu gato oo magaalada ku noolaado, ama qof dhul uu ka gatay dib ugu haysto. Arrimaha waxaa la rabaa waxay ka muhiimsan yihiin in dadka guryaha laga saaray ka muhiimsan yihiin. Markaan intaasna intaa idhaahdo, hadda habka wax u jiraan waa hab wanaagsan. Golaha wakiiladuna wuxuu ku sugan yahay hab iska caadi ah. Sidaa og tihiin, marka u horraysaba tallaabooyinka markii doorashadu soo dhammaato ay fulintu fuliso waxaa ka mid ah waxyaabihii golihii hore lagu xasuusto oo ah marka u horreeyaba in guddoomiyaha baarlamaanka ay fulintu ku tashato inay meesha ka saadho. Waa ogtihiin barlamaankii hore intii meesha laga saaray guddoonkii bay kadib barlamaankii waxay xukuumaddii ayay shaqadii ka joojiyeen oo ka eryeen. Dib baa xukuumaddii loo soo magacaabay. Xukuumaddii la soo magacaabay oo laba qof ka maqan yihiin bay dib waxay u ansixiyeen. Ma yeelayno inay arrimahaasi ka shaqeeyaan cid kasta oo barlamaankaana. Isla xisaabtankii Islaan Ciise Islaan Maxamed uu yidhi 99 haddii aad keentaan guri kan boqolaad idinka yeeli maayo. Isla xisaabtanku annaguuna gelayaa, cid kasta oo Puntland uuna gaarahayaa. Marka absolutely ma dhici kadho. Wixaasi waa waxyaabaha la rabo in laga digtoonaado, annagana nala ku dabagalo. Qofku ma ahaan karo qof intii la doortay isagu lagu qaraabanayo, ma noqon karo. Markii aan ku noqdo arrintii cabashada ahaa oo guddoomiyaha golaha deegaanka duqa caasimadda Axmed uu soo jeediyo ahayd lacagtii caasimadda oo percentage-kii caasimadda ma ku filnaan kadho in sagaal gobolka Nugaal leeyahay ama barlamaankaba kama suurtageli kadho miisaaniyad la soo dhigay oo feegaar ah inay ka hirgasho haddii aan halkan laga helin si saxa ayan uga muuqan wixii loo baahnaa. Cid ku raaligelin mayno, cidnana ku saaxiibtinimo kaga dayi mayno. Waa inaan deegaankan u shaqaynaan doonaynaa. Waxaan doonaynaa xuquuqda dadka markaan raadinaan xuquuq helaynaa, laakiin dhuudhuumasho kuma helayno. Mu'ayidnimo haddaan wax ku keeni weyno, waa inaan mucaaradnimo wax ku keennaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.